بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa taala idin ammaan yeelo. Intii dhiban dhibka Allah ka qaado, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii baahan Allah deeqo, qofkii dan iyo xaaje le Allah u fududeeyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidkana Allah u naxariisto, innagana Allah inoo ka daba naxariisto, dalkeenni Allah inoo badbaadiyo, colaadaha iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaado, Soomaalinimadii iyo cisadii iyo karaamadii Ilaahay ha noo soo celiyo, khaasatan Puntland. Ilaahay subxaana wa tacaala dabka uu Siciidani la wareegayo Ilaahay subxana wa taala ka badbaadiyo. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Qorma uu qoray ayaan akhriyey hadda anoo fadhiya daqiiqad liveka ka hor oo aniga igu saabsan. Shiikhu waxyaabo badan buu sheegay oo sifaad ah oo aananba ogeyn inaan leeyahay, oo sifaad wanaagsan ah. Marka wuu iga badbadiyey, waana i buunbuuniyey, waana saaxiibtinimada iyo qalbi fiicnaanta isaga ku jirta weye. Ilaahay subxaana wa tacala sheikh ha barakeeyo. Intaa ka badan buu leeyahay oo aan caadi ahayn runtii, insaan faaqiya oo ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay weye. Qodob baa ku jiray dhaliil ah, 10 qodob buu sheegay. Marka qodobkaas dhaliilsha ah waxbaa ka jiri kara. Qofka qof dhamaystiran ma jiro, walilaahi alkamaalu waxdah. Waa dhici kartaa mararka qaarkood inay fiican tahay degdega qadaayaadka waaweyn, arrimaha waaweyn in lagu degdego marar bay fiican tahay. In loo kaadiyo aad baa loo ammaanay, oo Nebigu sal alla ly salam ta'aniga Ilaahay baa jecel buu yiri, iyo deganaanshaha iyo maaragtay si degan in wax loo eego. Bal waa dadaalaynaa insha Allah, inkastoo hadda aan duqoobay. Waraabo waraabo duqoobay tadriib ma qaataa la yiri, waa isku dayaya insha Allah. Jazaaka Allah kheer. Ilaahay subxaana wa tacala intaas uu igu sheegay 10 laabkeed baan ku ogahay. Nin qiimo leh ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfice wax ugu fadhiya wey. Qadiyadda siyaasadda iyo arrimaheeda iyo publican iyo social mediaha, horey baan idinku sheegay, waa qorshe. Si sudfaa kuma soo gelin, ku talagal baan ku galay. Waxaa ii muuqatay gaab bannaan oo culimadii ay banneeyeen, oo ah inaan siyaasadda comment ku yeelano, inaan saxno wixii saxan, wixii khaldanna aan khaladno, qofkii dhib ku haya ummadda inaan ka digno, siyaasiga khariban inaanu farta ku fiiqno, inaan qabyaaladda ka digno, inaan Soomaalinimada soo noolayno. Dowladdan hadda jirta waxaa laygu eedayaa inaan iyada taageersanahay oo taageera indhala u ahay. Arrintaasi waxba kama jiraan. Ninkii tatabucayga raacraacaa wuu ogyahay marar badan, marar badan si public ga inaan dowladda u dhaleeceeyo. Shalay bay ahayd mise doraad baan ra-iisul wasaaraha ku haystay khaladaad uu galay. Dowladda hadda jirtana xukuumadda oo dhan isagaa u sarreeya. Madaxweynahan ku haystay, Khayre oo aanaadu jeclaa baan ku haystay khaladaadkii uu galay markii ugu dambeysay. Waxaan ku haystaa waxyaabo badan, laakiin macnaheedu maxay tahay taageerada aan siinayo? Anu dowladnimaan rabaa, waa tii ugu dhoweyd dowladnimada, meelaha aan anugu ugu jeclahayna gacanta ku haysa. Anigu xornimadaan jeclahay, sovereigntyga in la ilaaliyo, inaan madax bannaan nahay oo dibadda aan layna ka xukumin. Ninkaana xukumaa badda ha nagu shubo, laakiin aragti madaxiisa kasoo fushay ha ahaato gafkaasi, yaan wax loo yeerin. Aad iyo aad iyo aad waxaa ii muuqda light, ciidamada la dhisayo, financial sectorka oo la hagaajiyey, waxaasoo dhan baa ii muuqda. Dad yaacaya oo qabaanqab ah baa joogi jiray, dowlad baa ka jirta meesha, gabraa dhex fadhiyi jiray. Yani marka inaan sheegi waayo khayrka raganimo maaha. Anigu marka intaasaan karaa oo dadka waxaan kaga duwanahay, waa karaa inaan dhaho waxaas waa fiican yihiin, waxaasuna waa hebel waa daalin, hebelna waa nin xabiib ah, inaan dhaho baan karaa. Colaad badan iyo radul ficil iyo reaction ma iiga imaanaya cay ha qabaanqab baa yaacaysa meel walba saa indhaha. Yani 24-ka saac waa la caaya, inkastoo aan rabo in la caayo aan ka faa'iidayo aakhiro. Dad badan baa ajar aan ka helayaa, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Anigana waxbaa layga helayaa, anna waxbaan helayaa, laakiin anugu qofna nacayb shaksi oo aan nabcahay uma caayo. Waxaan u caayaa dhib uu ummaddiisa ku hayo. Ummaddan ka mid ahay.
Wax allaa wixii dantaa guud aan isugu nimaano, ogaada, naxariis ma leh. Danta guud baa naxariista leh, ma garanaysaa? Waana Qur'aan iyo axaadiis sugan. Qofka, ma garanaysaa, daalinka ah ama khabiidka ah ama qaswadaha ah ama rabshada wada ama dhibka ku haya dalka, dalkana waa burburay, in la soo celiyaa la rabaa. Nin alla ninkii dhib ku haya in farta lagu fiiqo aad bay muhiim u tahay. Puntland markaan usoo noqdo, reer Puntland dad badan oo ka mid a oo markii hore igu kacsanaa maanta waaba iga horeeyaan oo waa hor ordayaan. Dowladdan waa taageeray, waan garab istaagay. Waxaan filayey Siciid inuu dhaami doono ciddii ka horreysay, nin dhalinyaro ah oo dalka aan ka tegin oo wadaad ah. Waxaan filayey inuu wax fiican noqon doono. Wadaadnimadii ka waayey, garashadii ka waayey. Markii aan arkay dhaqankiisa muddo 6 bilood ah baan kaga xiriir furtay. Qodobada ugu waaweyn aan kula diriiray waxaa ka mid ahaa baarlamaankaa su-aal lagu weydiiyey, waa gariiray, almost wuu ooyey, waa soo booday. Waxaan yidhi, "Bismillahi raxmaan raxiim, su-aal baa la weydiiyey, hadduu doono yuu ka jawaabin, hadduu doono yuu ka jawaabin." Su-aal kharaarna maahayn inaa xilka iskaga degtid, maadaama masaajidadii laga qunuuday. Qunuudkii maantuu dhacay, qunuudkii oo runa. Boosaaso xabaddu markay dhacaysay masaajidada waa laga qunuudayay, waana maqlaynay, livekaan ku maqlaynay. Waxaa ku xigtay microfonkii buu la tegey ku xirnaa. Galabtiina isbitaal buu tegey, takhtar buu tegey. Waa yaabay, anoo yaaban 2 beri gudahood xabad buu ka bilaabay baarlamaankii, lix qof buu ku dilay baarlamaankii oo dhiig u yaallo oo dadkii ay qabuuraha iyo ku maqan yihiin buu guddoomiyihii xilkii ka qaaday dadku ay doorteen, ku dul codeeyey meydkii iyo dhiiggii. Ma arkaysaa? Waaw, waa yaabay, aad baan u yaabay, afkaan furtay, qaylo, war maxay tahay waxa kano? Dadkii oo dhan baa yaabay. Wax yar kadib Boosaasu isku sii daayay isagoo ciidan wata. Waxaa laysku haystaa PMPF yaa khudaarta ka gadaya iyo hilibka. Madaxweynihii dhammaa wey oo gobolka dhan loo dhiibay. War Ilaahay amarkii, anigu markaasaan haray oo xiriir furtay. Caburis buu bilaabay, qaalihii buu dhul ka dhigay, shilin Soomaaligii waa ku daayey. Ganacsatadii yaryarayd saaxaday ka baxeen, taariikhday ka baxeen. Dadkii yaryaraayoo wax yar ku warwareegi jiray waa dad badan oo taajiriin ahaa oo lacag Soomaali ay kaga jirtay xoolahoodii, maanta waa farmaran yihiin, waa tuugsanayaan, waa fakri. Waxaasaa ii muuqanayay inay soo socdaan. Waxa aad maanta aragteen oo uu ka dhigay Boosaaso ayaa ii muuqanayay. Beenta shalay iyo maanta xaggee soo martay la odhan maayo. Wuxuu rabo buu ku hadlayaa, wuxuu rabana waa samaynaya, wuxuu awood u waayo unbuu ka harayaa. Intaasaa aniga ii muuqatay oan idinkaga hormaray. Intii igu kacsanayd oo ila diriirsanayd oo igula diriirsanayd, qaarkood ay caayi jireenna, way arkayaan wixii aan arkayey. Waa idinka hor arkay, aragtidaydaa tiina ka durugsan. Wax aan ku kala duwannaho kale ma jiraan. Maanta waa simannahay, maanta hee waa simannahay. Soomaalinimadii caqabad buu ku yahay. Doorashadii isagaa laga qaban waaye. Doorasho one man one vote dalka raba in la geliyo, magaalooyinka waaweyn laga qabto, isagaa laga qaban waaye. Waad ogtiin intii ila meerayso iyo kaadki qisooyinkii waad garanaysaan laga soo maray. Wixii uu doonu ku hadlayaa, wax xog ah iyo wax sira oo lagu aamini karaa ma jiraan. Haddaa wada hadashaan maalin buu sii daynaya. Waad garanaysaa Cantarabaqash khudba loo bixiyey. Sideed nin oo baarlamaankii ku jiray buu subax dibadda u saaray, oo sideed isagu uu wato stooges ah keensaday. Maxkamaddii jeebkaa koray ugu jirtaa, cidduu doonuu xiraa, cidduu doonuu sii daaya. Yacni waa dictator. Boosaaso weligeed aan dagaal arag, mar horaa mar dagaal ka dhacay. Dagaalka ka dhacayna shacabkaa dagaalka qaaday oo madaxweynihii markaa jiray kula diriray. Waxaa ka mid ahaa oo la yaab leh hadda, yani waxay la yaab kale, Imaaraadkiibuu wuxuu u noqday stooge every day. Markii wax yar laga wada hadlo, hadda Baydhabo iyo buu joogaa, inuu Muqdisho iyo meelahaas ka Baydhabo waatuu ka yimi, hadda kasoo noqday Baydhabo, iyo markuu kasoo laabto iyo cid kale markay wada hadal galaan, Dubay buu aadaya, waa soo akhriyaya wixii, magaranaysaa, lagu wada hadlay. Waxaa lasoo siinayaa garaaf qoran. Dubay waa mucaarad, waa dal Ilaahay ku salliday, shaydaan baa ku salliday muslimiinta caalamka ka jirta. Cadow weeye, cadow aan Imaaraadka lahayn ummadda muslimiinta ay male. Saas ugu taagan yahay. Dekedii qaate, dan kama le. Baarlamaanka waxyaabihii ugu badnaayo sababtii sideeddan nin looga saaray xildhibaanada ahaa Baarlamaanka waxay ahayd Dubay oo baarlamaanku si public ah u sheegay inay dowladdii ka horreysay gadatay dekedii, contractigii ay galeenna ay iyagu jebiyeen oo ka baxeen. Saa darteed ay rabaan inay ka takhallusaan. Aniga ha la ii daayo, bil ha lay siiyo. Weli waa sugaynaa. Baarlamaankii waa laalnay baa ku xigtay. Hadda waxaa dhacay baa idinku xigay. Halkan dad badan baa ku baraarugay oo hurdada ka kacay. Ninkaanu saanu ahaa, waxa uu hadda bilaabay maaha. Intaas shalay odayaal buu la hadlay. Islaam Bashiir iyo Suldaan Siciid baa la ii sheegay inuu la hadlay, inuu u ballan qaaday inuu dagaal uusan dhacayn. Waxaa la ii sheegay inuu Axmed Karaash la hadlay oo uu ku yiri berrito waxba dhici mayaane, berri 10-ka uu ku yiri, "War anaa jabhadayn iyo aqaane, waxba ka heli maysaniyo, arrintan wax kale ku day." Oo uu yiri, "Berri 4 saac isu keenkeen barqadii 10-ka, aynu tashanno oo wada hadalno." Marka 4ta saac oo uu la ballamayo waa marka uu dagaalka qaadayo oo xabadda uu ridayo. Odayaashii been buu u sheegay. Waxaa ku xigtay dagaalkii baa la galay. Intaanuna marka waa warbixin. Jimcaale iyo ciidankiisii waa dagaalameen. Waa nasiib darro, aad bay nasiib darro u tahay. Intaa inuu dhaamaan u qabay, intaa inuu ka caqli roon yahay baan u qabay. Xasan Shire Abgaal baa wacaya, markaasuu leeyahay, "Waa dhammaanay, baabaha baanu noqonnay, meeshaan ciidanku waa ku baaba'ayaa, nimankaana waxba kama qaban karno." Ciidanka ugu dhimashada iyo dhaawaca badan bay noqdeen. Nasiib darro inay dagaalkaa galeen oo ahay aano qabiil ay reebi doonaan. Ciidanka labaad oo habqanku ku dhacay oo firxadka noqday waa ciidankii PMPF la oran jiray. Ilaa 8, 9, 10 tignika ah oo ka mid ah oo kontaroolka orod kaga baxay baa la sheegayay, iyo habqan oo cararayba tegey. Hubkii iyo rasaastii way gateen. Daraawiishtii hal hal qori kuma harin, waana la ka furtay bay leeyihin kulli intay iibsadaan ama ay qarsadaan. Yacni waxaa ka daran labada nimanka PSF. Shalay laba qof baa laga dilay, labana waa laga dhaawaca. Maanta hal qof baa laga dilay, saddexna waa laga dhaawacay. Kuwaan dhimashadoodu 20 waa dhaaftay, dhaawacuna ilaa 50 ilaa 70 inta udhexaysa la sheegaya. Isbitaaladoo dhan dhaawac baa yaalla. Hal isbitaal baa dhowr iyo toban qof taale, shan meyda iyo 15 dhaawaca hal isbitaal baa la keenay. Waxaa hadlay hadda isimadii iyo culimadii Boosaaso, Gaalkacyo, Garowana waxaaba ka dhacay mudaharaad. Reer Garowe waxay noqdeen dadka ugu liita. Nin caraysan colkii buu noqday reerkaasi. Reerkaas madaxii baa ka xumaaday. Wax ay rabaan iyo waxay u socdaan midna lama yaqaan. Laba nin oo ilmaadeeroo hub isu haysta oo qoryo isku haysta waxa dhexgeliyay ciidanka Jimcaale uga dirirayaan Boosaaso. Bal idinku ii sheega oo ifahamsiiya. Nin caraysan colkii bay noqdeen. Iska diyaaraho, anaa caraysana, kaalaya raaca ina ku kici. Ha halkaasay maraysaa. Waa nasiib darro. Wax la garan kara maaha, wax la fahmi kara maaha. War ninkaanu reerkaan meelna uma wado. Maxaa dhacay marka markii laga adkaaday oo dagaalkii lagu jebiyey oo hantaa welif laga dhigay? Ya buu afka furtay. Telefonka awal waa diidayey, cidna la hadli mayn. Imise qof buu la hadlay? 10 qof buu la hadlay. Wuxuu la hadlay Nairobi buu la hadlay, rag meel fadhiyo iyagu uu ka diiday doraad, laba ninoo doraad uu ka diiday inuu dagaalka uu yiri ka baxa idinku arrinta. Nina waa Cumar Cabdirashiid, nina waa Cabdiweli Gaas buu la hadlay oo wuxuu leeyahay hadla oo qayliya. Farooluu la hadlay. Ragga meesha isugu yimi oo warqadda soo saaray, Siciid Dheere ku jiro oo xildhibaanada labada ay ku jiraan, raggaas hadda aan sheegayna ku jiraan, ma garanaysaa, ayuu qayladhaan u dirsaday. Wuxuu la hadlay odayaashii oo dhan. Waxaa la yaab leh, Maxamuud buu la hadlay Cismaan Diyaana. Markaasuu ku yidhi, "War ma magaaladii aa ku dhalatay baa burburinaysaa?" Wuxuu yidhi, "Madaxweyne, adiga wey ninka magaalada burburinaya. Haddaad run sheegaysana Garowe ha kasoo tuurin xabade, soo gal dagaalka. Anigu furintaan ku jiray, dagaalka imow." Arrintaasi waxay ku tusaysaa isagoo weliba tabar waayey buu wuxuu soo dirayaa Gallan. Gallan wixii la caayayo iyo wixii afxumaa baa loo diraaya, meel heshiis laga raadinayo looma diro. Wuxuu leeyahay qawlaysato, niman qawlaysato ah oo burcada buu leeyahay. Horey baan idinku sheegay, ciidankan Siciid Deni iyo Puntland oo dhan kama adkaan karaan. That's a fact.
That's a fact. Qalab bay haystaan, waana tababaran yihiin. Wall Street Journal wuxuu qoray ciidanka Amerikaanku tababaro Africa, ciidanka ugu tababarka fiican waa PSF, Puntland Security Force. Ciidan tababar fiican haysta, qalabna haysta. War qori qori bay u saarayaan iyo qof qof bay diirad u saarayaan. GPS bay haystaan. Hoobiyaa nala tegay, hoobiya waa idiin sheegnay, hoobiye weliba GPS wataa ku xiran oo qof tooganaya baa yaalla meesha. Daroomay haystaan ay kor ka sawiranayaan. Qof kasta saasay intay ugu qabtaan bay leeyihin, ku dhufanaa hadda mise waxaan ku samaynaa? Caruuraha yaryarka oo dhaawaca oo ay ka carareen iyagaa ururinayay, dhaawacoodii gurayay. Iskama dhicin karaan ciidan qabiil, ciidan tababaran oo naf leh. Xorgoblaa ciidan ka baxay, hug hug hug, hal ciidan oo tuutaha laga bedelo baa dadka la tusaayo loo sheegaa. Waxaas waad og tahay. Hadduu ninkaanu nin wax garanaya yahay oo caqli leh, wuu ogyahay mise ciidan haysan. Ciidankaana ciidankii uu burburin lahaa oo baabi'in lahaa maba ahaba. Ciidan qaran wey, dalkaa u baahan in la qarameeyo, isagaa laga kari la'yahay oo diidan oo ciidamadaasi ay dowladda qaranka ku biiraan oo ay halkaa cadowga ilaaliyaan, dhaqaalahooda iyo kharashkoodana ay dowladda dhexe ay bixiso, isagaa diidan. $1 ma siiyo. Haddana inuu burburiyoba rabaa oo hubka kala wareego oo ay reer reer u qaybsadaan oo reer hebelna ay qaar qaataan, reer hebelna qaar qaataan. Marka walaalayaal, waa idinka horreeyey mooye, in badan oo idinka midi hadda waa ay soo gaarteen. Ninkan Puntland gacantiisay ku burburaysaa, marar badan baan idin sheegay. Haddana caalwaa tol warhanala dhex galo. Hadda ka hor baa laba nin baa diriray baa layidhi, nin caata ah oo gaaban oo yar oo tabar yar laakiin geesiya iyo nin xoog weyn. Waa laysgalay. Kan xoogga weyne kii yaraa intuu qabtay buu garaacay, waa garaacay, dhulku dhigaa. Markuu dhigo buu kusoo is yiraahda dhimay oo ka tago buu ka daba yimaadaa. Waa mintid mintid weeye, tabar yar. Goortuu maalintii oo dhan, subaxdii baa dagaalku bilowday, ay casaradii tahay, maantoo dhan laysgaraacayo oo la kala hari waayey oo ninkii ninkii ka hari waayey buu kor u qaaday. Saas u sidaa. Kii kor saarnaa wuxuu leeyahay, "Soo mari ma dhigi doontid." Nimaan aqaan weye, "Soo mari ma dhigi doontid." Kii xoogga weynaa naftii baa qabatay. Rag meel fadhiyo intuu ula yimi buu yidhi, "War maadna kala qabataan, maadna kala qabataan aniga ninkan?" Oo maxayna kala qabanaa? Waaba sida tahay, adaa sitee. Marka yani markuu tabar waayey buu yidhi, "Hana la kala qabto, xabadda hala joojiyo, xabad joojin baan rabnaa, xabad joojin baan rabnaa." Alxamdulilah, it's never too late. Hadda baa ka roon berri, maantaa ka roon berri. Ilaahay garaad haddaa leedahay ha kugu soo celiyo. Xabadda dadka ka daa, qabqabta dhaaf, dalka ka fariiso, waddanka guud ka fariiso. Musiibo loo soo diray Soomaaliya buu Siciidani u egyahay. Wax uu ku fiican yahay cid rabtaa ma jirto. Qof keliya oo maqli karaa ma jiro. Mana fiicna insaa lagu naco. Siyaasaddii baa laga nacay, ehelnimadii iyo tolnimadii baa lagu nacay, dhaqaalihii baa lagu nacay, waddankii iyo maamulkiisii iyo siyaasaddiisii baa lagu nacay, tii gobolkaa lagu nacay. Colaad qori dabluu la wareegaya. Nin ka fulaysanina ma jiro. Weligii furin tegi maayo, lagama yaabo inuu furin tago. Dab buuna la wareegayaa, dadku saa ugula dhex wareegaya. Marka yacni waa iska nasiib darro. Maanta Ilaahay mahadi haddii ay joogto, ma garanaysaa, in ay iyagu nabadda raadinayaan oo ay iyagu dalbanayaan xabad joojin. PSF na way soo saartay warqad ay leedahay, "Annagu xabad awalba ma rabin iyo waana la soo weeraray." Ciidamada Puntland waxaan u sheegayaa, markaad qof meel iska degan oo aan weerar ahayn xabad ku tuurto, haddaad dhimateed ehlunaar baa tahay. Hadduu ku dilana ehlunaar baa tahay. Hadduu isagu dhinto waa shahiid. Qofku markuu isdifaacayo oo weerar lagu yahay, uusan cidna weerar ku ahayn, waa shahiid. Man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid. Ma garanaysaa? Marka adigu waxaa ku dhimatay lama yaqaan oo waxa ku dhawantay. Waxaa la yaab leh, reer Puntland aan weydiinaya, ciidamadaasna aan weydiinaya, Jimcaale iyo kuwa lamidkaana aan weydiinaya oo saraakiisha ah, dhaawiciinii iyo dhimashadiinii yaa la weydiinaya? Wax daba ka wada hadlaya ma arki doontaan? Wiilashii yaryarkaayo aad xabadda u dhiibteen oo aad layseen, wax damboo ka wada hadlaya oo ka wada xaajoonaya ma jiri doonaan? Labadaa nin way iska heshiin doonaane, carruurtii xaggee ku sheegi doontaan?
Waxaan dadka uga digaynaa waxaas weeye. Qofku waa inuu macno leeyahay. Hal qof hadduu dhinto, waa in la isweydiiyaa, waa inuu Siciid harsan waayaa, hoyan waayaa, hebel muxuu ku dhintay? Jawaab waa inuu helaa. Haddii kale maalin walba intaasoo kale inta dab lagu shido, qaxa iyo rafaadka iyo dadka shacabka oo dhaawaca iyo harjadka iyo waxa Boosaaso ka dhacay, dhaqaalihii uu heli jiray meeshii ugu dhaqaalaha badnayd wey. Xataa intaa ma fahmi karo. Siyaasad buusan aqoon, nidaam buusan garanayn, dhaqan kaluusan garanayn. Odayaasha ha iga baxeen. Shalay bay ahayd, sulux looma baahna. Ma fogeyn, waad garanaysaan, few days ago, sulux looma baahna. Ha dowladda sharci waanu shaqeeyaa, meeshaa nidaam baa ka jira. War sharcigaa sheegaysa waa ogtahay inuusan jirine oo jeebka kugu jiro. Waxaa rabtid aad adigu aad u taqaani sharci, waxaad adigu rabtaa sharci u taqaan. Adeero, dadka ka fariiso, ka fariiso dadka. Intaasaan anigu kaga duwanahay dadka, inaan toos qofka ula hadlo, wuxuu yahayna sheego, waana ku faraxsanahay. Waa choice wey. It's not by chance, by chance, it's by choice. Anaa doortay, wax iska dhacay maaha, accident maaha. Dad baa waxay u qabaan inaan ku degdegayo. It's choice. Xaqaa la sheegaa, qul ilxaqa walow kaana mura. Ninna looga duwan mayo. Soo ma arkaysid? Ka fadhiiso dadka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.